Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim. Waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo ka hadashay kulan ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddex ruux oo ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, Itoobiya oo gaashaanka ku dhufatay sheegashada Suudaan ay ku sheegatay deegaanka Benishangul Gumuz. Madaxweynaha dalka Ciraaqna waxa uu sheegay in uu martigeliyey wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa deriskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xaba ah, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami, nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Dowladda Qatar ayaa ka hadashay socdaal uu toddobaadkani ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar u qaabilsan ka hortagga argagixisada iyo xal u helidda khilaafaadka, Doctor Mutlaq Binu Maajid Al Qaxdaani. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu qaabilay ergeyga ka socday dowladda Qatar oo ay ka wada hadleen arrimaha labada dowladoodba tani ugu jirto. Waxaa kaloo ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar intaasi ku dartay intii kulanku socday wafdigoodu ay kala hadleen madaxweynaha Somaliland xidhiidhka labada dhinac. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxaysaa qarax miino ah oo ka dhacay deegaanka Kaxda ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaasi Soomaaliya. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, qaraxan ayaa lala eegtay gaadhi seerafa, waxaana la sheegay inay ku dhinteen saddex ruux, halka qof dumar ahna uu dhaawac ka soo gaadhay. Lama sheegin dadka gaadhiga la socday ee qaraxa lala eegtay, waxaana goobta qaraxaasi soo buuxdhaafiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa waxaa ku soo kordhaya qaraxyada noocan ah ee loo adeegsado miinada oo inta badan lala eegto gaadiidka ay la socdaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladdaasi ka tirsan. Itoobiya ayaa gaashaanka ku dhufatay sheegashada Suudaan ay ku sheegatay deegaanka Benishangul Gumuz oo laga dhisayo biyo xidheenka weyn ee Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Diini Mufti, oo shir jaraa'id qabtay, waxa uu sheegay in dowladda Suudaan inay sheegato gobolka Benishangul Gumuz uu yahay wax laga xishoodo, sharcigana baalmarsan. Diini wuxuu sheegay mowqifka Suudaan inuu yahay mid ka horumarinayo qarannimada, ka hor imanaya qarannimada dalka Itoobiya. Maalmo ka hor bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan waxaa lagu sheegay in Itoobiya haddii ay ku sii socotay heshiisyada inay ka baxdo ay Suudaan soo jeedin karto lahaanshiyaha gobolka Benishangul Gumuz. Suudaan iyo Itoobiya bilooyinkii u dambeeyey waxaa xiisad xooggan oo dagaalo sababay ay ku dhex marayeen deegaanka Alfashaaqi oo ah dhulbeereed ku yaala xadka labada dal. Labada dal inkastoo ay marar badan sheegeen inaanay doonaynin inay dagaal wada galaan, haddana ciidamada labada dal dhulka ay isku hayaan dagaallo ayaa labada ciidan ee labada wadan dhex maray. Dagaalka xadka ee u dhexeeya labada dalka soko wadamada Suudaan, Masar iyo Itoobiya waxaa u dhexeeya khilaaf xooggan oo ka dhashay markii ay saddexdaasi dal heshiis ka gaari waayeen wadahadaladii ay ka yeesheen xalwahelidda habka biyo xidheenka loo buuxinayo. Diini Mufti waxaa kaloo war-saxaafadeedkiisa uu ku sheegay Suudaan oo haatan ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD inay ku dhaqaaqday falal sharci darro ah.
Waxaan jecelnahay inaan u sheegnay inay arrintaasi tahay wax laga xumaado oo laga naxo. Suudaan iyada oo dhul ay Itoobiya leedahay xoog ku qabsatay, haddana inay bayaano aan munaasib ahayn ay soo saarto. Itoobiya si dhow ayay ugu kuurgalaysaa ciidamada Suudaan oo dhac iyo billiqo ka wada dhulka Itoobiya ee ay qabsadeen. Inay u dulqaadato ay Suudaan u aragto daciifnimo ama cabsi, ayuu yidhi Diini Mufti. Hase yeeshee, Diini Mufti waxa uu sheegay in khilaafka Itoobiya iyo Suudaan u dhexeeya ee salka ku haya arrimaha xadka uu waxa xidhiidh ah la lahayn biyo xidheenka weyn ee ay Itoobiya dhisayso. Wadahadallada saddex geesoodka ee la xidhiidha biyo xidheenka Itoobiya weli mowqifkeedii ayay ka taagan tahay. Dowladda Itoobiya waxay marsii horreysay sheegtay in dagaalka gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya markii uu Itoobiya ka bilowday oo ay ciidamada Itoobiya oo deegaanada xadka Suudaan iyo Itoobiya ku sugnaa ay ka baxeen, ay ciidamada Suudaan deegaanka Alfashaaq gebi ahaanba la wareegeen. Madaxweynaha dalka Ciraaq Barham Saalix ayaa sheegay in Ciraaq ay martigelisay in ay ka badan hal wareeg oo wadahadallo ah oo u dhexeeya dalalka gobolka ku loolamaya ee Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Master Saalix ma uusan bixin faahfaahin dheeri ah, laakiin hadalladiisa ayaa u muuqday kuwo xaqiijinaya warar hore oo sheegaya in wadahadallo noocaas ah ay dhex mareen labada dal. Hase yeeshee, Sacuudi Carabiya iyo Iiraan midkoodna si rasmi ah uma uusan xaqiijin inay wadahadal la yeesheen. Cadaawadda labada dal ayaa sii xoogaysanaysa dhowrkii sanno ee lasoo dhaafay, taas oo keentay in gobolka oo dhan uu qarka u saarmay inay ka dhacdo colaad dhan walba ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitiminteenna wareyntan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa deriskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xaba ah, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami, nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.